Haye gabaray, warka isii.
Marka waa ku soco, raalli.
Haye.
Ina adeer, horta wiilka hooyaa dhashay, ma garatay? Aniga Uba Xirsi Warsamaa lay dhahaa, gabar Habargidir baan ahay.
Magacaada saddex ise.
Ina adeer, horta wiilka hooyaa dhashay.
Yaa tahay? Yaa tahay?
Cayr baan ahay, cayr baan ahay.
Yaa ka tahay?
Gabar dhowr kaca baan ahay. Ma garatay?
Haye, xagee joogtaa?
Boosaasaan joogaa, ma garatay? Horta wiilka walaalkay qadar baa ku timaaday, qadarka Ilaahayna ma diidani, cadow buu gacanta u galay, soomaada garan. Marka waxaa dhacday, hooyada qaxootiga Kenya joogtaa, qaxootiga dadka buushashka degan bay ka mid tahay. Hooyo waxaan ku iri, meesha ahaa aadan dhib iyo dheef, meeshaan ku noolaha igula noolaaw. Waa waalid, hadalkeeda ma diidi karo. Waalidka hadalkiisa haddii la diido habaar baa laga qaadaa, ma garatay? Waxaa dhacday Kenya iska aada, ani Boosaasaa deganahay, Boosaasaan ku noolahay, caruur baan haysta, alxamdulilaah. Marka hooyo Kenya qaxootiga joogtay, wiilka boodhoboodho ka shaqeynayo, boodhoboodho waa garanaysaa, ma garatay?
Sawirkii masaaran.
Boodhoboodho ka shaqeynayo, boodhoboodho ka shaqeynayo qaxootiga. Marka mootadii bay ka qaateen. Hadday naftiisa noo day lahaayeen waxbay ahaa lahayd. Beerkiina way kala baxeen, keliyihiina way kala baxeen. Waa wiilka alyoonka hooyo usoo burinayay, alxamdulilaah. Maantana walaalkeen waa naga hooseeyaa oo way dileen oo si xun bay u galeen. Dhaawacyo kale oon xataa waxaa jirta adigaada arki karin, ma garatay? Guska xataa waa ka jiran, guska asxaan uma falin, meelayna ka gogoyneen ma jirto, ma garatay?
Marka maxay saa ugu gelayaan? Sabab?
Ma aqaano, ma aqaano. Waa koletaba waxa dadkii markaan wareysi ku sameeyey oo dad xataa goodgeysa beejkiisa taala, wariyaa soo daayay, ma garatay? Hooyo iyadoo oynaysa cuniga 2 maalmood baa la la'sanaa, ma garatay? Waa la duga, alxamdulilah. Soomaalida qaxootiga joogto dhan baa u kaceen. Hooyo waa qof iska danyaro, waxba ma haysato, laakiin hooyo waxaan ku yidhi, qaxootigan waxba kuuma sheegaye, haddaan maanta jabka rootiga wada goosano, aniga dhib iyo dheef ila noolaatay, maxaa kaa alaabay? Way diida, waalid waaye. Halkaasaa waxay tiri, qaxootigaasa kaa raashin ku qaadanaya, meeshaasaa aada, ma garatay? Wallaahi anoona TikTok iyo live inaan soo gala aana jecleen baa hooyaday darteed inay cadaalad hesho. Daahir Calasow ina adeerka waa marna waalid awoowaa iigu aadan tahay. Marka waxaan is idhaa hooyada cadaalad inay ku hesho oo qaxootigaasi Kenya ilaa wuu kaaga maskax badan yahay, oo cadaalad ay ku hesho hooyada, wiilkaasi cadaalad u hesho baa rabaa, ma garatay? Garab garab.
Hooyo hadda xagee joogtaa?
Hadalka iskuma fiicnin, garab inay hesho hooyada.
Waa kusoo diray wareysiga hooyada Dairo.
Aniga shiiqaal weeye, waa shiiqaal ree oo Cabdallo weeye, ma garatay?
Haye.
Ya wiilkana waa walaalkay, caruur yaryar bay hooyaday haysataa, caruurta Biimaal weeye, ma garatay?
Ayuu yahay qabiilkiisa ma Habar Gidira asagana mase qabiil kale waa isku hooya?
Maya, Habar Gidir ma aha, annaga Habar Gidir labay hooyaday aabee u dhashay, ma garatay? Wiilka laakiin mootaa lagu dila, Biimaal waay qabiilkiisa, ma garatay?
Qabiilkiisa.
Biimaal miyaa?
Qabiilka Biimaal waa hooyaday baa haysato, hooyaday baa caruurta Biimaalka haysato.
Wareysiga maamada shid hal mar.
Yaa hooyaday xataa codkeeda xataa soo saar, Daahir Cali Sow. Aniga maanta xoolo keliya xataa kaagama baahniya, waxaan kaaga baahana garab ina adeernimo inaad igu caawiso wiilkaas. Dowladda Kenya adigaa maanta booska Habargidir noo fadhiya, inaad wiilkaasi xaqiisa Kenya dowladda ilaa qof walba adaa meel kasoo saari kara oo cadaalad wiilka noo helo, ma garatay? Cadaalad noo helo ina adeer.
La dilay.
Walaalkii Geedo.
Madaxana qaybta dambe ka go'an tahay, gacmaha faraha ka go'an yihiin oo kala yaalyaalan, keliyaasha aan ku jirin. Hooyo Soomaali baan ahay, qaxootiga Kenya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogaa xerada qaxootiga Ifo 2. Waa 7da bisha 11aad 2025-ta. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayay oo reerkan uu ku biilahayay ayaa wiilkii la afduubay qolyo.
Saaka markaan soo toosay muuqaalkaanaan arkay oo ka naxay. Hooyadan qalbiga Allah u qaboojiyo, reerkana wiilka sabar iimaan Allah ka siiyo.
Degantahay xataa waa saaran tahay.
Qaar badahay ku dhimanayaan, qaar ayagoo beylaha oo meelahaas laga helay keliyaha lagala baxayaa, qaar xabsiyaday ku jiraan, qaar gumaysi baa iskaga socda, qaarkood maskaxdaa laga haystaa. Ilaahay dalka inoo hagaajiyo, wax kala odhan maayee, dalka inoo hagaajiyo. Reerkaana insha Allahu tacaala ha la caawiyo, beylahdaas bay ku sugan yihiin.
Qoraxda iyo qabowga ugu daran wax kasta. Maalintiina qorax baa haleeshaa ama cadceed, qof waliba si u yaqaano. Habeenkiina dhaxan baa sidaa u galaysa. Reerkan ha la caawiyo. Musiibaa meesha ka dhacday. Wiilka yaree u dhaqdhaqaaqayay ee mootada ugu shaqaynayay waa la iska afduubtaa la yidhi. Keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo xubnaha ugu muhiimsan aadmiga ma arag, waa lagala kacay, banaankaana lagu soo tuura. Hooyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, sawir iimaan Allaha kaa sigo. Isna gacan ka xaq daran baa dishay. Jannatulfardows Allah subxaanahu watacaala ha ugu deeqo, kii qabrigiisa loo waasiciyana Allah ha ka dhigo. Idinkana sabar iyo iimaan Allah idinka siiya insha Allah. Maamadan alla caawiyo insha Allah. Qof waliba wuxuu awooda ha ku caawiyo. Haddaada wuxuu awoodina, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, sheerta aad u sheergaraysa xitaa kheyr baa kugu jire, aduu caawiyay la mid tahay. Muuqaalkan meel dheer u gaarsiiya insha Allahu tacaala. Maamadan qofkii garanayow, lambarkeeda qaybta ku
Haye, maamada hadda nambarkeeda aawo? Maamada nambarkeeda aawo?
Ashkee u dir, ashkee usii diraaye, wiilka u dir.
Iisoo dir ubaxay, maamada hooyo lambarkeeda iisoo dir. Wallah waa dhibaato wallah.
Maamada lambarkeeda waa kuu soo diri karaa, ma garatay? Justina waa kuu soo diri karaa. Hooyo waa ku dhufo. Waa kuu waa kuu soo diri
U dir, u dir. Meeshiga ha kuu dambeeyo ubaxay, u dir, u dir.
Kaale, kaale, u dir.
Maya, hooyo waa qafiiftaa dhahda. Hooyo xaaladeeda soo horta, hooyo xaaladeeda soo ubaxay.
Ah, waa xanuun wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo qaxootigay joogtaa, lambarkeedana waa kuu soo diraya, ma garatay?
Hay, xaaladeeda ka war hooyo waa
WhatsApp way leedahay, laakiin waa isku dhex yaacday hooyo, waa isku dhex yaacday, waa isku dhex yaacday. Gabaray la dhalatay baa la joogto oo wiil ogaadeena qabo. Gabadha meeshay joogtaa, ma garatay? Lambarkeedan kuu soo dirayaa hooyo, laakiin maskaxdeeda ma fadhisaanaa hadda kule saacaddaa la joogo. Hooyo maskaxdeeda ma fadhiso. U dir.
Asalaamu calaykum. Dagaalkii dhammaadkeedii oo tegey.
Ku dhufo lambarka, u dir hooyo lagala xiriiraya.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Awalan laakiin sheegay anaa idiin baneeyey haddii loo baahdo waa idinla joogaa, hoos baa joogaa, shaqaan ku jiraa.
Ah, hay bos.
La caawiyo insha Allah. Ilaahay khayr, Ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo insha Allah. Waa la wada dhimanaya, aakhira la aadayaa. Qofna ma noolaanayo.
Waxaa iga daran wax walba batroolow fiiri keliyaha.
Waa laga daba tegaya insha Allah.
Batroolow. Batroolow, keliyaha waa gartay, beerka waa gartay, guska intaa loo wadaa inaa lillahi
Isaga laftiisa rebeerade oo dad u baahan yihiin marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa weeyaan Ilaahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Wallahi waa
Way xaasidnimo dileen maahane, xibno lagama rabin ninkaana, waa la xaasidnimo dilaayo.
Waa silac dileen haa.
Way silac dileen.
Waa kaa lambarka hooyo, waa kuu soo diray.
Meesha lagu dil ninkan maxaa la dhahaa?
Lambarka waa Qaxootiga Kenya Ifa. Qaxootiga Ifa. Xataa Daahir oo waxa ku hayaa mataqaanaa meesha inayna cadaalad ka jirin. Nimankii wiilkii laba beri asoo dhintay, laba beri asoo hal maalin buu tugnaa, istakfirullah ilaa tooba, hal maalin buu tugnaa. Hal maalin markuu tugnaa nimankii waa lasoo qabtay, saddex nin bay ahaayeen. Cadaalad marka hooyo marka Ilaahay kuuma darnaado, waa qof baalka iisha garab ma haysato.
Dacwadda raaci ubaxee, hadalka adaa ku wata. Saddexda nin la soo qabtay ma Soomaali baa ma Kenyaati baa? Raaci se dadku ku fahmaan.
Gacanta ka qaad saacadda.
Gacanta ka qaad telefoonka, labada iska qabo.
Waa ka qabtay nimanku. Waxaa la yiri mataqaanaa koleytaba waa niman sambuuqo waaweyn baa la yiri, waa la qabta baa la yiri. Ani meesha ma joogo, Boosaasaan ku noolaa, Boosaasaan joogaa. Hooyana lambarkeeda waa kuu soo diray, xataa wiilal meesha la joogaan baa kuu soo diri karaa. Lacag lagu aasa xataa cuniga waa la waayay, ma garatay? Marka wiilka waryaha ah wax ka qaaday, wax ka duubay, goodgoosay buu kusoo diray, ma garatay?
Iima soo dirin lambarka weli, iima soo dhicina bay lambarka iima soo dhicin. Fiiri WhatsApp.
Lambarka kaale ugu celi, adaa garanaya lambarkooda.
WhatsAppka. Ah, WhatsAppka iigu soo dir mar.
Geed geesay uu sheegaya keed maaha miya?
Waa la soo helaya, Daahir baa soo helaya macnaha.
Waa dad Soomaali waxaas ma samayn karaan mala
Soomaali maaha, Soomaali maaha, ma Soomaali ma samayn karaan saas, no way.
Taasoo nambara gaadhay, macnaha qof waa shay oo hal ruuxa waa laga yaabaa.
Ninkii hadda oo Ninkii hadda gabadha iyo hooya iyo gabadha iyo hooyadeed iyo habaryarteedba Kenya oo guriga kala baxay oo jarjaray yuu ahaa soo nin Soomaaliyeed
Hal ruux
Soomaali maahan, Soomaali maahan, Soomaali maahan.
Hal ruux dhegeyso, maya, iikaadi, maya, Maya, soy soy, hal ruux maya, Hal nin buu ahaade, laakiin saddex qof Maya, saddex qof oo Soomaali
oo soo shaqaalay. Soomaalida wax kasta waa ka suurtoodaa. Soomaalida waa ugu xunba. Saddex qof buu dilay yarkii hadda Nairobi waa ogaa qisadii ka
Oo kuu soo diray Dairo lambarka maamada.
Maba maqashaba, soy soy, may maqashaa?
dhacday.
Hal qof
Maamada waa
Halkaa ninoo beerkii kelida laba xeeta gabar iyo hooyadeed iyo habaryar, gabar habaryar u ahayd maaheeno
ma samayn karaa.
Soo soo batrool dhegeyso horta hadalka.
Islii dabaqa wixii lagala baxay oo lagu jarjaray batroolo keliyihii kala baxeen la dileen.
Ma hadda may horta may maqashaa aniga, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Macnaha waxaan ku yidhi shaksi wuu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali oo isla socota oo waxa ma samayn karaan, ma garad? Ninkaas saddex nin baa dishay. Qof waa shay ama xanuun kala hayo oo keligii wax uu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali ah
Walaalow,
No, no, no.
ma samayn karaan.
No, no, no. Maanta Soomaalida adduunka joogta Soomaalida hore maaha. Soomaali cusubaa timaaday, Soomaali waxaa timaaday gaala ah, Soomaali qaniisye ah, Soomaali dariiqada isku fuulaysa, Soomaali mucjisooyinaa yimid. Marka Soomaalida
Yarkii Haashim la odhanayay oo Nairobi gabadha intay guriga u soo gasho ugu dambeysa oo ninkii shukaansanaysa waatu intuu jarjaray oo bac madow ku riday, habartii qabtay, gabadhii dhasho qabtay, gabadhii kale habartii uhayd qabtay, nimanka lusa ninkii jarjaraysa Haashima. Marka Soomaalidaba ugu xunba, Afrikaanta waxooda waaba la yaqaanaaba.
Waan kuu sheegay qof dilaa ah oo xanuunsan baan ku yidhi oo shaksi ah oo keligii ah, laakiin saddex qof oo Soomaali ah
Maahan, rag baa ka dambeeyey, rag baa kala dambeeyey.
maya iikaadi Qabiil ahaan inay wax u dilaan waa laga yaabaa oo aasasho ama noocaas inay wax u dilaan, laakiin inay googooyaan qof horay umaanan arag dee, umana maqal. Saddex qof oo Soomaali oo isla socota inay qof bini aadana googooyaan oo Soomaali ah horay umay dhicin.
Fiiri, Dhegeyso, damiirta inay dhimato waxaa kuu sheegaa Basroolow, hooyo 80 jir ah oo baadiyaha degan ninbaa intuu gurigiisa ugu soo galay gurigeedii ku dilay. Fiiri, marka damiirtii Soomaali waa horay dhimatay. Soomaalidan hadda nool waa juudaan waay, waa bahal waay. Bal hooyo 80 jir ah waxa laga dilayo oo loo tooganayo bal ii sheeg. Facebookii meel kastee wareegaysa saa waxaa lagu leeyahay aana qabiil baa loo dilay. Aana qabiilka hooyo oo 80 jira loo dilay maxay tahay? Aan tabar bahaynin oo aan hadli karin oo ilkii dhacsatay. Marka Soomaalida hadda joogto waa juudaan, wax kastana waa ka suurtowdaa. Afrikaanta waxa soo adeegsanaya waa Soomaali.
China waxaa lagu qabtay
Waa Soomaali.
China waxaa lagu qabtay nin 40 sano 40 sano 40 sano nin Chinese oo carruurta cuni jiray, farinjeerkiisa intaasoo farinjeer ay u buuxaan oo carruurtii wada maqnayd oo dhan, asaga wax kaleba ma cuno, ilmaha hilibkoodu cunaa.
Marka hooyo waa soo dira, ma aragtid?
Marka adduunka dee fiiri, waa la helayaa waxyaalo badan oo khariban waa laga helayaa, laakiin aniga macnaha aan ulajeedadan ka wataa waxay tahay saddex qof oo Soomaali oo caafimaad qabta iskuma raacayaan waxa macnaha wiilkaa lagu sameeyey. Saas aniga ujeedadaydu tahay, laakiin qof Soomaali inuu qof Soomaali dilo, yaa Soomaalida dhimatay laayay? Soomaali baa dishay, iyagun baa isbaabiyey oo intaas ka soo reebay oo ilaa iyo hadda
Anu waxaan kuu sheegaa Batroolow, damiirtii Soomaali inay intay dhimatay la aasay, la duugay. Soomaalidan haddaad arkaysid waa juudaan, waa bahal. Maalin walba Muqdisho waxa carruurta xabo waa Soomaali, waxa ajaanibka ka iibiye waa Soomaali, waxa ka dambeeya beerkoodii kilidooda in laga baxsado waa Soomaali. Marka Soomaali hadduu waxaasi oo dhan maanta uusan samayn lahayn oo dhiig Soomaalinimo ku jiro oo caruurtii iyo waayeelkii iyo dhalinyaradii u dimnaxay hadduu ahaan lahaa, adduunka number one aan horumar ka gaari lahayn. Fahamti? Marka Soomaali ma jira, bahallaa jira. Bahallada alaka inta islaama Allahana dhinac mariyo.
Way soo wacaysaay.
Bahalladan bahalladan dumar baa dhalaye.
Ilaahay hana dhinac mariyo bahalladan waraabahan iyo
See iga qabtaa WhatsApp ma
Bahalladan
juudaankan ordaya, Ilaahay hana dhinac mariyo. Siiba waxaan u duceynayaa dadka Afrika jooga.
bahalladan dumar Soomaaliyeed baa dhalaya. Sooy sooyay, dumar Soomaali joojiya dhalmada. Marka idinkaa dhalaye, naga daaya, ha dhalinay, joojiya.
Dhalmadaa kaa dabageynayaa, marka dhalmada lagaa dabageynayaa. Dhalmadu midaa adigana haysid ma ahan, midaa alaka haynana ma ahan. Nin kastaba caloosha hooyadii buu kala soo baxay. Intuu dhalayo, waqtiga uu marayo, dhalantuna waa qadar, dhibaatada nagu dhaceysana waa qadar.
Marka dhalmadu waxa waaye waa hadiyad waaye, hadiyaddana ma celin karno, Ilaah baa noogu
Waayo dhalba qadartii haddaad ogolaatay aad iyo aad.
Hadiyad. Waa hadiyad Ilaahayna siiyo, waa wulaada.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay.
Aniguba hadda waa iska dhadhali lahaa markaan dhalaba, haddii cunuga hore ka ordaayo iska soconaya, ma fahamta? Kalsoonidu
Way walaalkeen
Waxaan u diray muuqaalka, waxaan u diray qolooyinka oo qolooyinka ku shaqada lahaa u diray Kenya. Gabadhaa marka beriyaa ballaminaysaa, beri imow, hooyadana beriyaan wacaynaa. Kuwaasaa horta waxaan ka rabaa inay soo baaraan. Taleefonka maamadana u diray kuwaas soo baaraya.
Kiis oo sixira ma qabanaysaa sixira?
Ya.
Kiis ku saabsan sixir.
Waa qabahaynaa, dhib male. Horta gabadhan fasaxa, berita ha timaado maxkamadda.
Wabilaahi tawfiiq. Tan sii wad marka.